Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Marka horese aan ku salayna xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Muuqaalkana like inoo saaraa walaalayaal. Maanta waxaan idiin wadaa qisooyin cajiib ah iyo isbedelo aan caadi ahayn, kuwaasoo laga arkay dikriga Alleh. Walaalaha quruxda badan, maanta waxaan idiin wadaa laba qiso oo cajiib ah, kuwaasoo aad ku cibro qaadan doontaan haddii ay ku haysato walwal, haddii uu ku haayo kurub iyo murug intaba, aad fahmi doonto dhinaca lagaa jiro in ay tahay kaliya inaad u laabato ama aad u cararto Alle subxaanahu watacaala xaggiisa. Run ahaantii muuqaalkan mucjisooyin iyo cibrooyin ayaa ku jira walaalaha quruxda badan iyo qisooyin xaqiiqa ah. Nala daawada ilaa iyo dhammaadka si aad uga faa'iidaan. Qisadeena koowaad waxa ay ku dhacday wiil. Wiilkan wuxuu ahaa wiil ganacsato ah. Wuxuu gedi jiray alaabaha yaryarka ama alaabaha beysiga ah, maacuunta iyo dhammaan waxyaalaha yaryarka oo idil ayuu iibin jiray. Wiilkan waxa uu fadhiyey suuqa, alaabtiisana waxay u taallay meel bannaan ah. Alaabtiisa waxay u taalla meel ay dadka dhanka arki karaan oo suuqa wuxuu ka joogay meel istaraatiiji ah. Laakiin wiilkan mucjisadu arkay ayaa waxay tahay in hal qof oo kusoo leexana uusan jirin. Asigana wuxuu iska ahaa wiil iska maskiin ah oo noloshiisa ay ku tiirsan tahay ganacsigaas oo uu u baahnaa in laga gado alaabtiisa. Laakiin hal qof oo kusoo leexana ma lahan wiilkaas. Waa uu yaabay. Suuqa waa la buuxaa, dadkii wax gadan lahay waa ay buuxaan, laakiin keliya waxaa la aadayaa ganacsatada kale. Asiga qof walba dhinaciisa ama geeskiisa ayuu marayaa. Wiilkan waa uu yaabay. Siduu suuqa u fadhiyey waxaa la gaaray xilligii salaada casir. Intaasna ma jirto qof kusoo leexanayso oo wax ka gadanayso. Masaajid uu ag fadhiyey ayaa wuxuu maqlay iyadoo laga hadlaya istikfaarta iyo fadligeeda, iyo iyadoo laleeyahay istikfaarta qofkii badsado ama qofkii istikfaar la imaado, Alle subxaanahu watacaala wuxuu ka qaadayaa kurbada iyo kadiidka haysto. Wiilkan run ahaantii kurba ayaa haysato oo ah wuxuu leeyahay reer, wuxuu leeyahay famil, waa ganacsato. Adigoo suuqa fadhiyo, bal qiyaas markii maanta hal qof uusan waxba kaa gadanin, adiguna lacagtaas aada u baahan tahay oo muhiim iyo daruuri intabaad u tahay. Wiilkan xilliguu maqlay faa-iidada iyo fadliga istikfaarta iyadoo masaajidka laga sheegayo, masaajid suuqa ku dhex yaala ayuu ka maqlay in qofkii istikfaar la imaado uusan murug iyo kurba dareemeynin. Sidoo kale haddii uu murug iyo kurba ay haysana, Alle subxaanahu watacaala uu kaga qaadayo. Wiilkan waa uu farxay, maxaa yeelay asiga ayayba hadda haysataa murugta. Waa uu bilaabay istikfaar, meel ayuu iska fadhiyaa oo jaanis ayuu u haayaa. Istikfaarta ayuu wiilkan bilaabay, afkiisa kama uusan dhigin. Subxaan Allah, hal saac markii uu waday istikfaarta, waxaad u malaysaa suuqii oo idil dhinaciisa inay usoo rogmeen ama dhinaciisa inay soo aadeen. Kan isii, kan isii, kan isii, lacagtuu sheegto ayaana wax kasta looga gaday oo yacni qof gorgorinaysa xitaa ma lahayn. Sheygan $10 hadduu dhaho, 9 iga sii, 8 iga sii xitaa lama lahayn. Kan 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 kan. Subxaan Allah, isbedel weyn. Waxaad u malaysaa dadkii suuqa joogay in uu birlab intuu qabtay dadkii oo idil kusoo jiiday. Dadkii oo idil ayaa dhinaciisa kusoo shamuumay, isii, isii, isii. Yacni wuxuu ka shalaayay maxaan mar horeba u aqrin waayay si alaabta dhan iigu dhammaato. Wiilka maasha Allah wax fiican ayaa laga gatay alaabtii uu maalinkaas la imaadayna suuqa wax yar ayuu kala laabtay. Asigoo aada u faraxsan ayuuna gurigiisa ku laabtay. Subxaan Allah, markii horena qof shay ka gadanaya ma jirin. Qofkii Alle subxaanahu watacaala dhankiisa u carara oo xaggiisa aada, oo hadday murug hayso, hadday kurbo hayso, hadday dhibaato haysatoba xaggiisa aado, waa xaqiiq waana la hubaa. Arrinta kaliya ee la huba ayaa waxay tahay in Alle subxaanahu watacaala uu yahay duca ajiibe. Maxaa yeelay Alle subxaanahu watacaala wuxuu yidhi barya aan ducada idinka ajiibay. Marka Alle subxaanahu watacaala xaggiisa haddii aad aado, istikfaartana in lagu helayo xoolo, in lagu helayo owlaad, in wax kasta lagu helayo, Alle subxaanahu watacaala ayaa ku cadeeyey qur-aankiisa, waana xaqiiqo. Keliya adiga ma niyeysatay oo si niyad ah ma oola imaatay? Ma yaqiinsan tahay in Alle subxaanahu watacaala uu wax kasta awoodo? Adiga ma yaqiinsan tahay in Alle subxaanahu watacaala wax ku culus aysan jirin? Haddii aad yaqiintaas la imaato.
Oo arrin ay ku haysato oo dhib ay ku haysato, haddii owlaad la-aan aad tahay, Alla bari, Ilaahayow owlaad ayaan u baahanahay, istikfaar la imow. Haddii aad xoolo u baahan tahay, Ilaahay bari, Ilaahayow xoolo ayaan u baahanahay, istikfaar la imow. Insha Allah Alle subxaana watacaala fadligiisa iyo karamkiisa waa uu kugu siinaya. Walaalayaal, qisadeena koowaad maanta waa taas. Qisada labaad ee aan rabo maanta in aan idinla wadaago ee ka mid ah qisooyinka iyo cajaa'ibta laga arkay istikfaarta. Qisadan waxay ku dhacday gabar. Gabadhan waxay ahayd gabar waxbaratay oo jaamiciyad ah oo kasoo jeedo reer idab iyo akhlaaqba leh oo dadka bulshada dhexdooda ku leh magac, kasoo jeedo reer hanti leh, adiga reer wanaagsan kasoo jeedo, hadday ahaan lahayd cid dhaqaale leh, haddii ay ahaan lahayd cid magac iyo mansab leh. Sidoo kalena waxay ahayd gabar jaamiciyad ah oo waxbaratay, shaqo ayayna haysatay oo gabadha nolosheeda maasha Allah waxay u ahayd taam. Keliya waxaa ka maqnaay guur, waayo waxay gaartay da-da 30 jirka. 30 sano ayay gaartay, welina lama guursanin. Waxaa soo doonanaya mar walbo yacni qof ayada aan la level ahayn ama qof akhlaaqiyan aan wanaagsanayn, qof aan waxba haysanin oo nolosheeda kaafin karin, yacni qof ay iyada ku qanci lahayn oo kale ayaa mar walba soo doonanayo. Gabadhan waxay bilowday in ay akhriso istikfaarta. Maalin kasta way akhrin jirtay istikfaarta ilaa iyo adiga 1000 ugu yaraan ilaa intay ka gaartay ay maalinta akhrin jirtay. Ugu yaraan 1000 ilaa intay ka gaartay uma xadidnayn. Waxa ay waday muddo 4 bilood ah. Awal yacni dad soo doonanaya way jireen, laakiin wuxuu ahaa qof aysan ku qanacsanayn akhlaaqdiisa. Mar waxaa soo doonanayay qof aysan ku qanacsanayn xoolihiisa, maxaa yeelay gabadha waxaa la rabaa qof kaafin kara oo dhaqan kara. Intaasba ma ahayn dadka ay soo doonanaya oo dad ay ku qanacsan tahay maysan ahayn. Subxaan Allah, 4 bil markii ay waday istikfaarta oo maalin kasta ay laasimaysay ugu yaraan 1000 ilaa iyo intay ka gaarto ay akhrinaysa markay tukato, waxaa soo doontay wiil iyada ku level ah oo guda ah oo maasha Allah jaamici ah oo wax bartay oo shaqaysto oo reer wanaagsan kasoo jeedo oo akhlaaq leh oo diin leh. Yacni qof bin aadan oo dhammaystiran ma jiro, laakiin hadduu jiro qof intuu dhammaystirmo, yacni qof wanaagsan oo dhinac walba maasha Allah ka wanaagsan ayuu Alle subxaanahu watacaala u sahlay oo u sakhiray. Waa isbarteen, wuxuu u sheegay inuu guur diyaar u yahay oo qarashaadkiisa iyo wax kasta uu diyaarsan yahay, waxbarashadii uu dhameeyey, shaqana maasha Allah waa u haystaa. Wiilkaas reerkeeda ayuu u tagay, waa la siiyey si wanaagsan oo sharaf leh ayaa loo siiyey, waa ayna isguursadeen. Alle subxaanahu watacaalana waxa uu ka siiyey awlaad. Run ahaantii cajaa'ibta iyo qisooyinka laga arkay istikfaarta ma ahan wax kooban, laakiin adiga i dhageysanaya ama i daawanayo waxaa laga yaabaa maanta inaad maqasho, beri inaad maqasho, beri dambe inaad maqasho, laakiin marka dambe aad ku dhaqaaqdo oo aad samayso. Isbedelka maalintaad dareemi doonto waa maalintii noloshaada aad bilowda istikfaar. Istikfaarta micnaheedu waa dembi dhaaf. Haddii aan bini aadan nahay, waxaa hubaal ah in aan dembiye galayno. Bini aadan kastoo ama qof kastoo bini aadan ah waxaa la hubaa oo hubaal ah inuu dembi galayo. Dembigaas inaad gasho wuxuu kaa hor istaagayaa in Alle subxaanahu watacaala naxariistiisa uu ku siiyo. Wuxuu kaa hor istaagayaa haddii aad Alla barida in baryadaada la ajiibi waayo. Laakiin markii aad istikfaarta la imaato, Alle subxaanahu watacaala dunuubtaada ayuu kuu dhaafayaa. Marka dunuubta laguu dhaafana waxaad ku helaysaa haddii aad xoolo u baahan tahay, haddii aad awlaad u baahan tahay, haddii ay kurba ku hayso, haddii roob la-aan jirto, dhinac walba Alle subxaanahu watacaala ee laga kurbaysan yahay dadka kurbada waa uu ka feedayaa. Marka walaalaha quruxda badan, muuqaalkan shargareeya, laga yaabo walaal inuu ka faa'iideysto, adigana ajarkeeda waad helaysaa. Meel dheer ina gaarsiiya insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna janaalkan kusoo biiro, subscribe saar urukumo. Asalaamu calaykum.